Waxaan leenahay wixii dhacay oo magaaladan ka dhacay oo saacadahan hadda aanu joogno ka dhacay iyo dhibtii dhacday, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay fitanta iyo dhibta uu inaga qaboojiyo, xabaddii dhacdayna Ilaahay uu nabadgelyo ku bedelo. Hadalka ismadaa dhameeyey, beeldaajayaashaa dhameeyey, muhiimaddii laga hadli lahaana iyagaa ka hadlay. Sidaan la wada soconno, waddanku wuxuu ku jiraa xaalad adag, wuxuu ku jiraa abaar Geeska Afrika oo dhan saamaysay, dad iyo duunyana dhib weyn gaarsiisay. Waxaan ogsoonnahay macaawinada dowladda federaalka ah inay mar hore la keenay magaalada Garowe, say nagu soo wargeliyaan ku warka ku helnayna halkanna in qaybtii labaad in la keeno. Wararka sidaanu ku helaynana qaybta saddexaad in Gaalkacyo iyo magaalooyinka kale meel walba in laga dejiyo. Saaka warkaanu haynay guddoomiyihii ku-xigeenkii baarlamaanka Soomaaliya, ahna kusimihii madaxweynaha, oo macaawinadaas horeyna u keentay magaalo madaxda Garoowe, qaybtii labaadna Boosaaso maanta u soo waday, in laga celiyey hawada oo la yidhi ma soo degi kadhid. Isla mar ahaanta warka annagoo hayna, waxaa naloo sheegay in diyaaraddii ay timi airboorka, dabadeedna markii ay sheegteen duruufo iyo in gaaskii diyaaradda uu ku yaryahay, ay u baahan yihiin inay degto, isla markaana halkaa laga celiyey oo la yidhi macaawinada ma dejinaysid. Arrinkaa waxaan aragnaa inay tahay meel ka dhac, waxaan aragnaa inay tahay khalad weyn oo ciddii hawshaa maamushay ay gef weyn ay gashay. Waxaanu weydiinay hawshaa madaxweynaha ku-xigeenka Puntland oo ah kusimaha madaxweynaha. Wuxuu noo sheegay diyaaradda in la celiyey, laakiin uu amray inay diyaaraddu soo noqoto, macaawinadana in la dejinayo. Warkaas ayaanu haysanay, warkaan ayaana ka dameeyey. Arrinkaa waanu cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay waa waxaan marnaba suurtageli karin ummaddan iyo shacabkan ku dhaqan gobolkan Bari, guud ahaan Puntland iyo Soomaaliya, meel kasta oo ay mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay macaawino iyo waxtar geynayaan, waxay ahayd in gacmo furan lagu soo dhaweeyo hawshaa. Marka waxaanu aragnaa inay tahay meel ka dhac. Waxaanu aragnaa in magaaladan ay tahay meel aan muxuu ahaye horeyna ay uga jidhay dhib badni, haatanna sidii ay kusii socoto hawshaas. Annagu waxaan leenahay marka hore guddoomiyaha ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha waxaan leenahay waa kaa raaligelinayna haddaanu nahay dhaqankii. Waxaan leenahay arrinkaas raaligelin baanu ka bixinaynaa. Waxaan malaynaynay dowladda federaalka iyo dowladda maamulka Puntland inay wada xiriir, wada shaqayn iyo dee haddayba cusub yihiin inay ma filayn in dhibi ay jidho. Annagu marka waxaanu garan karno maaha. Waxaan isleenahay hawshaasi waa arrin khaldan. Waddankana macaawinada iyo waxa loo keenayo, gaal iyo muslim wixii wadaa, ummaddaa dhiban in loo keeno macaawinada oo lasoo gaarsiiyo, saasaanu annagu soo jeedinaynaa. Arrinka labaad waxa weeye shaqaaqada iyo xabadda maanta ka dhacday magaalada. Waxaan leenahay labada daraf oo ka wada tirsan ciidanka inay xakameeyaan xabadda iyo dhibaatada. Waxaan leenahay wixii dhibay ku gaadhay annagu ma garan karno dhibto intay la eg tahay, wixii wax ku noqday Ilaahay weynaa howb uga dhayo. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta labada daraf oo labada ciidan oo isku dhacay inay xakameeyaan amniga iyo nabadgelyadana ay gacanta ku qabtaan. Ma garan karno ilaa iyo hadda xaaladaas iyo waxaa keenay. Waxaan leenahay waa in baaris lagu sameeyaa, waa in la ogaada xaqiiqada iyo waxa meesha ka jira iyo siday xabaddaas u bilaabata iyo waxa sababay. Taana intaasaan ka leenahay. Guud ahaan waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed abaar iyo dhibaata haysata, Ilaahay dhibtaa ka dulqaado. Magaaladan iyo gobolkan Bari iyo guud ahaan Puntlandba waxaan leenahay dadka muxsiniinta ah oo khayrka jecel inay u gargaaraan Oo ay wixii wax heli karaa jeebkooda u furaan dadkaa dhibaataysan oo muxuu ahay dhiban, walaalahooda inay la qaybsadaan dhibta. Arrinkaana waan soo jeedinaynaa. Waxaan halkan annaga qolyo qurbajooga ay na soo gaarsiiyeen macaawino aan badnayn oo ay ugu talagaleen inay muxuu ahaye dadka in la gaarsiiyo. Cid kasta oo muxuu ama qurbajoog ha noqoto ama ganacsatada iyo waxgaradka waddanka jooga ha noqodeen, cid allaaliya ciddii khayrka jecel, annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu meel kasta iyo cid kasta iyo meeshii dhibi ka jidhoba inaanu tagno, wixii aanu u heli karno iyo wixii ummadda aanu weydiin karnoba inaanu gaarsiino hawshaa. Marka waxaan leeyahay, watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Ilaahay weynaaha baa inuu ku amray inaynu khayrka iyo wanaagga isku kaalmaysanno, inaynu muxuu ahaayey sharka iyo fitantana laga hortago. Taa marka waxa weeye waxaan la wadaagaa siday ismadu u yidhaahdeen, beeldaajayaashu u yidhaahdeen, hawsha raaligelintana raaligelin baan ka bixinaynaa dowladda federaalka guud ahaan, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha. Waxaan leenahay arrinkaas raaligelin baanu ka bixinaynaa. Dowladda Puntlandna waa inay raaligelin ka bixisaa, waa inay raaligelin ka bixisaa, waa inay muxuu ahaayey waxa iyo wax dambe la midna inaanay dib dambe usoo noqon. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay abaarta haynaga saaro shacabka. Waxaan leenahay, waan naloo sheegayaa meelaha qaarkood xabaddu ka dhacday inay dad ka qaxeen magaalada oo ay dad ka cararayaan. Waxaan leenahay shacabku haystajiyeen dhibaatada iyo wixii dhacayna. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuusan intaa inuu ku ekeeyo. Ciidamadana waxaan leenahay xakameeya xabadda, xakameeya xabadda, yaan xabadi dhicin. Waxa sababta iyo waxa keenayna waan ogaanaynaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Khayr badan baan idin rajaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa amni. Ilaahu amni baanu kaa barinay, Ilaahu amni baanu kaa barinay, Ilaahu amni baanu kaa barinay. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meela joogtaba Ilaahu amni sii. Gobolkan Bari iyo magaaladan Boosaaso oo waayadan dambena xabad iyo dhibaato iska noqotayna, Ilaahay waxaan uga baryaynaa nabadgelyo iyo amni in Ilaahay siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmad caamiye ah oo waasaca in Ilaahayna siiyo. Ilaahu raxmad waasacaanu kaa barinay. Allahuma aqisna, allahuma aqisna, allahuma aqisna. Waxaan leenahay wixii dhacay oo magaaladan ka dhacay oo saacadahan hadda aanu joogno ka dhacay iyo dhibtii dhacday, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay fitanta iyo dhibta uu inaga qaboojiyo, xabaddii dhacdayna Ilaahay uu nabadgelyo ku bedelo. Hadalka ismadaa dhameeyey, beeldaajayaashaa dhameeyey, muhiimaddii laga hadli lahaana iyagaa ka hadlay. Sidaan la wada soconno, waddanku wuxuu ku jiraa xaalad adag, wuxuu ku jiraa abaar Geeska Afrika oo dhan saamaysay, dad iyo dunyana dhib weyn gaarsiisay. Waxaan ogsoonnahay macaawinada dowladda federaalka ah inay mar hore la keenay magaalada Garowe, say nagu soo wargeliyaan ku warka ku helnayna halkanna in qaybtii labaad in la keeno. Wararka sidaanu ku helaynana qaybta saddexaad in Gaalkacyo iyo magaalooyinka kale meel walba in laga dejiyo. Saaka warkaanu haynay, guddoomiyihii ku-xigeenkii baarlamaanka Soomaaliya ahna kusimihii madaxweynaha oo macaawinadaas horeyna u keentay magaalo madaxda Garoowe, qaybtii labaadna Boosaaso maanta u soo waday, in laga celiyey hawada oo la yidhi ma soo degi kadhid. Isla mar ahaanta warka annagoo hayna, waxaa naloo sheegay in diyaaraddii ay timi airboorka, dabadeedna markii ay sheegteen duruufo iyo in gaaska diyaaradda uu ku yaryahay, ay u baahan yihiin inay degto, isla markaana halkaa laga celiyey oo la yidhi macaawinada ma dejinaysid. Arrinkaa waxaan aragnaa inay tahay meel ka dhac, waxaan aragnaa inay tahay khalad weyn oo ciddii hawshaa maamushay ay gef weyn ay gashay. Waxaanu weydiinay hawshaa madaxweynaha ku-xigeenka Puntland oo ah kusimaha madaxweynaha. Wuxuu noo sheegay diyaaradda in la celiyey, laakiin uu amray inay diyaaraddu soo noqoto, macaawinadana in la dejinayo. Warkaas ayaanu haysanay, warkaan ayaana ka dameeyey.
Arrinkaa waanu cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay waa waxaan marnaba suurtageli karin ummaddan iyo shacabkan ku dhaqan gobolkan Bari, guud ahaan Puntland iyo Soomaaliya, meel kasta oo ay mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay macaawino iyo waxtar geynayaan, waxay ahayd in gacmo furan lagu soo dhaweeyo hawshaa. Marka waxaanu aragnaa inay tahay meel ka dhac. Waxaanu aragnaa in magaaladan ay tahay meel aan muxuu ahaye horeyna ay uga jidhay dhib badni, haatanna sidii ay kusii socoto hawshaas. Annagu waxaan leenahay marka hore guddoomiyaha ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha waxaan leenahay waa kaa raaligelinayna haddaanu nahay dhaqankii. Waxaan leenahay arrinkaas raaligelin baanu ka bixinaynaa. Waxaan malaynaynay dowladda federaalka iyo dowladda maamulka Puntland inay wada xiriir, wada shaqayn iyo dee haddayba cusub yihiin inay ma filayn in dhibi ay jidho. Annagu marka waxaanu garan karno maaha. Waxaan isleenahay hawshaasi waa arrin khaldan. Waddankana macaawinada iyo waxa loo keenayo, gaal iyo muslim wixii wadaa, ummaddaa dhiban in loo keeno macaawinada oo lasoo gaarsiiyo, saasaan anagu soo jeedinaynaa. Arrinka labaad waxa weeye shaqaaqada iyo xabadda maanta ka dhacday magaalada. Waxaan leenahay labada daraf oo ka wada tirsan ciidanka inay xakameeyaan xabadda iyo dhibaatada. Waxaan leenahay wixii dhibi ay ku gaadhay annagu ma garan karno dhibto intay la eg tahay. Wixii wax ku noqday Ilaahay weynaa howb uga dhayo. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta labada daraf oo labada ciidan oo isku dhacay inay xakameeyaan amniga iyo nabadgelyadana ay gacanta ku qabtaan. Ma garan karno ilaa iyo hadda xaaladaas iyo waxaa keenay. Waxaan leenahay waa in baaris lagu sameeyaa, waa in la ogaada xaqiiqada iyo waxa meesha ka jira iyo siday xabaddaas u bilaabatay iyo waxa sababay. Taana intaasaan ka leenahay. Guud ahaan waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed abaar iyo dhibaata haysata, Ilaahay dhibtaa ka dulqaado. Magaaladan iyo gobolkan Bari iyo guud ahaan Puntlandba waxaan leenahay dadka muxsiniinta ah oo khayrka jecel inay u gargaaraan oo ay wixii wax heli karaa jeebkooda u furaan dadkaa dhibaataysan oo muxuu ahay dhiban, walaalahooda inay la qaybsadaan dhibta. Arrinkaana waan soo jeedinaynaa. Waxaan halkan annaga qolyo qurbajooga ay na soo gaarsiiyeen macaawino aan badnayn oy ugu talagaleen inay muxuu ahaye dadka in la gaarsiiyo. Cid kasta oo muxuu ama qurbajoog ha noqoto ama ganacsatada iyo waxgaradka waddanka jooga ha noqodeen, cid allaaliya ciddii khayrka jecel, annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu meel kasta iyo cid kasta iyo meeshii dhibi ka jidhoba inaanu tagno, wixii aanu u heli karno iyo wixii ummadda aanu weydiin karnoba inaanu gaarsiino hawshaa. Marka waxaan leeyahay watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Ilaahay weynaaha baa inuu ku amray inaynu khayrka iyo wanaagga isku kaalmaysanno, inaynu muxuu ahaayey sharka iyo fitantana laga hortago. Taa marka waxa weeye waxaan la wadaagaa siday ismadu u yidhaahdeen, beeldaajiyaashu u yidhaahdeen, hawsha raaligelintana raaligelin baan ka bixinaynaa dowladda federaalka guud ahaan, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha. Waxaan leenahay arrinkaas raaligelin baanu ka bixinaynaa. Dowladda Puntlandna waa inay raaligelin ka bixisaa, waa inay raaligelin ka bixisaa, waa inay muxuu ahaayey waxa iyo wax dambe la midna inaanay dib dambe usoo noqon. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay abaarta haynaga saaro shacabka. Waxaan leenahay waan naloo sheegayaa meelaha qaarkood xabaddu ka dhacday inay dad ka qaxeen magaalada oo ay dad ka cararayaan. Waxaan leenahay shacabku haystajiyeen dhibaatada iyo wixii dhacayna. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuusan intaa inuu ku ekeeyo. Ciidamadana waxaan leenahay xakameeya xabadda, xakameeya xabadda, yaan xabadi dhicin. Waxa sababta iyo waxa keenayna waan ogaanaynaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Khayr badan baan idin rajaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa amni. Ilaahu amni baanu kaa barinay, Ilaahu amni baanu kaa barinay, Ilaahu amni baanu kaa barinay. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meela joogtaba Ilaahu amni sii. Gobolkan Bari iyo magaaladan Boosaaso oo waayadan dambena xabad iyo dhibaato iska noqotayna, Ilaahay waxaan uga baryaynaa nabadgelyo iyo amni in Ilaahay siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmad caamiye ah oo waasaca in Ilaahayna siiyo. Ilaahu raxmad waasacaanu kaa barinay. Allahuma aqisna, allahuma aqisna, allahuma aqisna.